أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا بفضلك ومنك وكرمك يا لطيف. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله منها. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: yaa ayuha hoy, aladiina kuwii aamanuu xaqa rumeeyey, laa tattakhiduu ha ka yeelannina aabaa'akum aabbayaashiin wa ikhwaanakum iyo walaalihiin awliyaa kuwa weliyaal idin oo idin gargaara ha ka dhigannina. In istaxabbuu haddii ay ka doortaan alkufra gaalnimo cala aliimaani iimaanka korkiisa. Waman qofkii yatawallahum gaalada weli ka dhigta oo minkum adinka idinka mid a, fa ulaa'ika kuwaas gaalada weliga la noqday weliga ka dhigtay, hum iyaga unba addaalimuuna kuwa naftooda dulmiyay ah. Qul waxaad tidhaahdaa sayidka Muxamed ahow, in kaana haddii ay aadaan aabaa'ukum aabbayaashiin iyo wa abnaa'ukum wiilashiinna wa ikhwaanukum iyo walaalihiin wa aswaajukum iyo xaasaskiinna wa cashiiratukum iyo qaraabadiinna iyo wa amwaalun xoolo, xoolahaasoo iqtaraftumuuhaa aad kasbateen, iyo wa tijaaratun ganacsi, tijaaradaasoo takhshawna aad ka baqaysaan kasaadahaa baaritaankeeda ay idinku baarto, iyo wa masaakinu makaanu askunyaal guryo, masaakintaasoo tardawna aad ka raadi tihiin. Intaasi haddii ay yihiin axabba kuwa looga jacayl badan yahay ilaykum adinka intii ka ah min Allaahi Ilaahay xaggiisa iyo wa rasuulihi rasuulkiisa iyo wa jihaadin jihaad fii sabiilillaahi fii sabiilihi Ilaahay jidkiisa dhexdiisana lagu jihaado, haddaad ka jeceshihiin intaas, fatarabbasuu suga xataa intii ya'tiya Allaahu Ilaahay uu kala yimaado biamrihi amarkiisa, fatxu Maka. Wallaahu Ilaahayna laa yahdii ma hanuuniya alqowma qomkii alfaasiqiina ee faasiqiinta ahaa. Laqad nasarakum Allahu fii mawaadina kathiira. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: lawallaahi qad xaqiiqanimow nasarakum Allaahu Ilaahay idin gargaarow cadowgiinna idinkaga gargaaray fii mawaadina mawaadin dhexdeed, amaakin goobo dagaal yaa Ilaahay idin gargaaray, mawaadintaasoo kathiiratin fara badan. Wa yowma Xunaynin, wadkur xusayidka Muxamed ahow yowma Xunaynin Xunayn maalinteeda, id waqti xus acjabadkum ay idin cajabgelisay kahratukum farabadidiinnu, oo falam tuqni aysan farabadidii ka deeqin cankum xaggiinna shay-an shayna. Wadaaqad waxaa ciriirintay calaykum dushiinnana ciriiri ku noqotay alardu dhulkii bimaa raxubad maca raxbihaa waasic noqoshadeeda ardada micigeeda. Uma markaas ka gadaalna wallaytum waad jeesateen mudbiriina xaalatiin kuwa daba jeedinaya oo jabay. Uma markaas ka gadaala anzala Allaahu Ilaahay ku soo dejiyey sakiinatahu xasiloonidiisu wuxuu ku soo dejiyey calaa rasuulihi rasuulkiisa korkiisa sala allahu calayhi wasalam wa cala almu'miniina iyo mu'miniinta korkooda. Wa anzala Ilaahay wuxuu soo dejiyey junuudan ciidamo, ciidamadaasoo lam tarowha aadnaan arkaynuna malaa'iga ah. Wacadaba wuxuu Ilaahay cadaabay aladiina kuwii kafaruu gaaloobay bilqatli waalasri. Wadaalika tacdiibkaasina jazaau lkaafiriina kuwa gaaloobay abaalkoodii weeye. Uma markaas ka gadaalna yatuubu Allahu Ilaahay wuxuu ka toobad aqbalaa min bacdi daalika arrinkaas kadib calaa man qof korkii qofkaasoo yashaau uu doono. Wallaahu Ilaahayna ghafuurun Ilaah dunuubta dhaafid badan weeye, raxiimun addoomihiisana u naxariista. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: yaa ayuha hooy aladiina kuwii aamanuu xaqa rumeeyey, inama almushrikuuna qolada mushrikiinta oo Ilaahay u shariig yeeshay najaasu najaaso weeye, qalbigay ka nijaasaysan yihiin. Falaa yaqrabuu yoisnaan usoo dhowaanin almasjida masjidka alxaraama ee xurmada lahaa bacda caamihim sanadkoodii kadib haadaa oo kan ah. Wain khiftum haddaad ka baqdaan caylatan faqri haddaad ka baqdaan.
Oo ganacsi iyo waxyaabo gaaladu maaragtay ay idiin keeni jireen ay idinka go'aan, oo in sidaas faqri uga baqdaan, fasawfa dib dambaa yuqniikum Allahu, Ilaahay idinku deeqayaa, min fadlihi, fadligiisa xaggiisu Ilaahay idinkaga deeqayaa, in sha'a, hadduu Ilaahay doono. In Allaha Ilaahayna caliimun, mid khalqigiisa og weeye, xakiimun, oo falsuuban. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: qaatilu ladiina, qaatiluu, la dagaalama, aladiina kuwii laa yu'minuuna, aan rumaynaynin, billaahi Ilaahay, walaa bilyowmi, maalintiina aan rumaynaynin, yowmkii alaakhiri ee dambe, walaa yuxarimuuna, aan xaaraantinimaynaynin, maa shay shaygaasoo xarama Allaahu, Ilaahay iyo wa rasuuluhu, rasuulkiisu ay xaaraantinimeeyeen, walaa yadiinuuna, oo aan ka diin yeelanaynin, diin alxaqi, diinta xaqa ah, kuwaasoo min aladiina kuwii xaggooda ahaaday uutuu la siiyey alkitaaba, kitaabka, la dagaalama, xataa yucduu, ilaa ay bixiyaan, aljizyata, jizyada, can yadin ay munqaadiina, xaalayihiin kuwa hoggaansan, walxaal hum iyaguna saaqiruuna, kuwa dullaysan ay yihiin. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: waqaalat, waxay yidhaahdeen, alyahuudu, yahuuddii, Cusayrun, Cusayr, ibnullaahi, Ilaahay wiilkiisa weeye. Waqaalat innasaara, nasaaradiina waxay yidhaahdeen, almasiixu, Nebi Ciise, ibnullaahi, Ilaahay wiilkiisii wey, saasay yidhaahdeen. Daalika hadalkaasi qowluhum, hadalkoodii weeye, biafwaahihim, afafyaashooda ay kuga hadleen, oo wax mustanad ah oo daliil aysan u hayn. Yudaahuuna, hadalkaasi waxay ugu eg yihiin oy ku shabbahaan, qowla aladiina kuwii hadalkooda kafaruu gaaloobay, min qablu, iyaga hortood. Qaatalahum ullaahu, Ilaahay ha lacnadee, annaa sideebaa yu'fakuuna, xaqa looga ilayaa isagoo daliilkii muuqdo. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: ittakhaduu, waxay ka yeesheen kuwii ahlu kitaabka ahaa, axbaarahum, culammadoodii, wa ruhbaanahum, iyo cubbaaddoodii, kuwoodii cibaadaysanayay yay waxay ka yeesheen, arbaaban, ilaahyaal, min duuni illaahi, Ilaahay ka sokay. Waalmasiixa, Nebi Ciisena way ka yeesheen, Ilaahay ka yeesheen, ibna Maryama ah. Walxaal bay sidaa sameeyeen, maa umiruu, aan Towreed iyo Injiil lagu farin, ilaa liyacbuduu, inay caabudaan maahane, ilaahan, ilaah, ilaahaasoo waaxidan, keligii ah. Laa ilaaha, mid xaq lagu caabudaana helitaanka dhexdiisa ma ahan, ilaa huwa, Ilaahay mooye. Subxaanahu, Ilaahay wuxuu ka nasahan yahay, camaa shay xaggii shaygaasu yushrikuuna, ay la wadaajinayaan ilaahnimada gaaladu. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: yuriiduuna, waxay doonayaan, an yudfi'uu, inay damiyaan, nuur Allaahi, Ilaahay nuurkiisa, biafwaahihim, afafyaashoodana ay ku dumiye ay ku buri ay maaragtay ku damiyaan. Waya'ba Allaahu, Ilaahayna wuu diiday, ilaa an yutima, inuu muujiyo dhammaystiro maahane, nuurahu, nuurkiisa, walow kariha, haba kahdeen, alkaafiruuna, kuwa gaaloobay. Huwa Ilaahay aladii allihii weeye arsala soo diray rasuulahu, rasuulkiisa, bilhudaa, hanuunna la soo diraya, wa diini lxaqi, diintii xaqa aheed, liyudhira, inuu Ilaahay ka sarraysiiyo darteed, hu diinka xaqa ah, cala diini, diinka korkiisa, kullihi, dhammaantii, walow kariha, haba kahdeen, almushrikuuna, kuwa Ilaahay u shariik yeelay dheh. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu aayadihii hore uga soo hadlay gaalada qolada ka midka ah oo mushrikiinta la yidhaahdo xumaantoodii, oo mu'miniintii muhaajiriinta aheed uu Ilaahay soo ammaanay, iyo halkan Ilaahay wuxuu ka digayaa gaalada in maaragtay weli laga dhigto qofkii naasirka iyo muciinka ku ahaa oo umuurtaada tawalinaya inaad gaalada ka dhigatida Ilaahay nahyinayaa, weliba nahyi aad u xeel dheeroo waman yatawallahum minkum yaa Ilaahay yidhi, qofkii weli ka dhigta gaalo iyaguu ka mid yahay. Maxaa yeelay waa daalimiin, qofkii marka weli ka dhigtana daalim kalou noqonaya. Waxaa kaloo Ilaahay aayadahan casharka maanta uu noogu xusayaa ana alinqidaaca can ilaabaa'i walaqaaribi waajibun bisababi alkufri. Hadday cisyaan Ilaahay ku jiraan asalka iyo faraca iyo qaraabadu inaan qaraabanimo lagu raacayne la goynayo gaalnimadaas darteed. Waxaa kaloo mu'miniinta Ilaahay uu xasuusinayaa subxaanahu wa tacaala meelo badan oo ay gaalada isaga hor yimaadeen in Ilaahay u gargaaray oo diinkoodu diin ciso leh uu yahay si ay ugu cisoobaan diinkooda. Haddana waxaa laga sheekaynayaa ahlu kitaabkii qabaa'ixdoodii si la isagaga digo in laga weli yeesho. Waxaa kaloo ayaduhu tilmaamayaan Cadaawadda ay diinta islaamka u qabaan ahlu kitaabku inay la mid tahay cadaawaddii mushrikiinta aan diintaba lahayn ay u qabeen. Saas darteeda dhammaantood laysaga digayaa in sokeeyo laga dhigto, sirta loo sheegto oo maaragtay kaalmo laga dalbo. Lamaa dakara tacaala, ilaahay markuu xusay qabaa'ixa almushrikiina, mushrikiintii xumaanyaashoodii, oo waatnaa ilaahay ammaanay cala almuhaajiriina, kuwii soo hijrooday korkooda, almu'miniina ee xaqa rumeeyey, aladiina mu'miniintii hajaruu ka haajireen addiyaara daarihii iyo walawdaana wadanyaashii, xuban jacayl dartiina uga haajiray fillahi ilaahay ay jecelyihiin iyo warasuulihi rasuulkiisa. Xadara ilaahay wuxuu ka digay hunaa halkan oo casharka maanta ah min wilaayati alkaafiriina, gaalada in weli laga yeesho. Wadakara wuxuu alla xusay ana alinqidaaca go'idda canil aabaa'i, aabbayaashii, walaqaaribi sokeeyayaasha laga go'ahay waajibun inay waajibtaha bisababilkufri, gaalnimadooda sababkeed. Uma markaas ka gadaal istadrada wuxuu ku faraq dheereeyey ilaahay ilaa tadkiiri lmu'miniina, mu'miniinta xusuusintooda, binasrihim gargaarkoodii loo gargaaray fii mawaadina wadanyaal dhexdood, amaakin mawaadintaasoo kathiiratin badan, liyactazuu si ay ugu sharafoobaan oo ay ugu cisoobaan bidiinihim diinkooda. Uma markaas ka gadaal caada wuxuu qur-aanku u laabtay ila alxadiidi ka sheekayn can qabaa'ixi ahlilkitaabi, ahlukitaabka xumaanyaashooda xaggooda laga sheekaynayo, litaxdiiri si laysagaga digo min muwaalaatihim in iyaga la jeclaado oo weli laga dhigto, wa annahum iyo maaragtay digniin laga digayo annahum iyagu kalmushrikiina, mushrikiintii oo kale inay yihiin iyagoo ahlu kitaaba, yascuuna xaalay u roorayaan ay u ordayaan liidfaa'i nuur illaah, ilaahay nuurkiisa oo diinta islaamka ah daminteeda, wayaaba allahu ilaa an yutima nuurah. Qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: yaa ayuha hooya aladiina kuwii aamanuu xaqa rumeeye, laa tattakhiduu ha ka yeelanina aabaa'akum aabayaashin iyo wa ikhwaanakum walaalihin awliyaaa, kuwa awliya ah ha ka dhiganina. Wuxuu yidhi Cabdullaahi ibnu Mascuud radia allaahu canhu: idaa samicta allaha tacaala yaquul, haddaad maqashid ilaahay oo leh yaa ayuha aladiina aamanuu, fa arcihaa samcaka, maqalkaaga ku ilaali arrinkaasoo si fiican ugu dheg raarici, fa innahu khayrun, waa khayr waxaa ilaahay kugu yeerayaa, khayrkaasoo tu'maru bihi lagu farayo, oo mase sharun shar weeye tunhaa, sharkaasoo tunhaa canhu xaggiisa lagaa nahyinayo. Macnuhu waxa weeye dad maaragtay idin kaalmeeya ama aad jeclaataan ha ka dhiganina aabbayaashii iyo hadday gaalo noqdaan, gaalnimadaasaa maaragtay arrinkiisii fogeynaysa. In istaxabuu haddii ay doortaan, ay ikhtaaruu alkufra, gaalnimo hadday ka doortaan, cala aliimaani, iimaankii hadday gaalnimo ka doortaan oo gaalnimaas kusii baaqi ahaadaan, markaas ha jeclaanina inaad ka dhigataan weli weyn. Waman qofkii yatawallahum iyaga weli ka yeesha, kaasoo minkum adinka in ka mida, fa ulaa'ika duulkaasi hum iyaga unba aldaalimuuna, kuwa naftooda dulmiyey ah. Qaala bnu cabaasin radia allahu canhuma fii tafsiiri hadihi alaaya: huwa mushrikun, daalimiinta la sheegayahay mushrikun waa qof mushrigaha, huwa qofka weliga ka dhigtay mushrikun waa mushrik oo miluhu mushrikiintii oo kalaa buu, lianna man radiya bishirki, gaalnimo qofkii ka raadi noqdaay, fa huwa mushrikun. Waa kiis culus weeye, ilaahay baan ka magan galnay subxaanahu wa tacaala. Qul waxaad tidhahdaa sayidka Muxamed ahow: in kaana haddii ay yihiin aabaa'ukum aabbayaashiin iyo wa abnaa'ukum wiilashiinna iyo wa ikhwaanukum walaalihiin iyo wa aswaajukum xaasaskiinna iyo wa cashiiratukum qaraabadiinna iyo wa amwaalun xoolo, xoolahaasoo iqtaraftumuuhaa aad kasbateen, iyo wa tijaaratun ganacsi, tijaaradaasoo takhshawna aad ka baqaysaan kasaadaha baaritaankeeda, iyo wa masaakinu makaanu askunyaal guryo weeye, masaakintaasoo tardawna aad ka raadi tihiin oo inaad ku noolaataan aad jeceshihiin, intaasi haddii ay yihiin axabba kuwa loogu jacayl badan yahay ilaykum adinka intii ka ah laga jecel yahay min allahi ilaah iyo wa rasuulihi rasuulkiisa iyo wa jihaadin jihaad, jihaadkaasoo fii sabiili ilahi waddadiisa dhexdeeda ahaaday, fatarabasuu suga. Markaas aabaa'dii iyo abnaa'dii iyo ikhwaankii iyo maaragtay in alla intii la jeclaaya halkan lagu soo aruuriyey, ilaahay iyo rasuulkiisa inaad dartood u jihaadaan ood waddada jihaadka aad martaan, haddaad intaan inaad haysataan ka jeceshihiin, bal hadda sugaa la yidhi. Fatarabasuu suga, waciid shadiida weeye, xataa intii yaatiya allaahu ilaahay uu kala yimaado biamrihi amarkiisa.
Amarkaasi cadaab caajila ama aajila midkood ayuu noqon karaa. Jihaadka marka laga fadhiisto waa marka fisqiga iyo fitnada iyo shartoo dhan ay faafto. Marka intaan haddii inta lagu mashquulo Ilaahay iyo rasuulkiisa waddadii ay jideeyeen ee jihaadka ah ee laga mashquulo, oo inaad Ilaahay dartii hijradii u gashaan aad ka jeclaataan hawshaan, fatarabasuu xataa yaatiya Allaahu biamrihi, oo wixii yimaada marka cuquba Ilaahay ay noqdaan. Waxaa kaloo lagu fasira xataa yaatiya Allaahu biamrihi wahuwa fatxu Maka. Wallaahu Ilaahay laa yahdii ma hanuuniyo alqowma qowmkii alfaasiqiina ee daacada Ilaahay ka baxay. Aayaddan sababu nusuulkeeda, lamaa umira rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam bilhijrati ila almadiina, markii rasuulka la faray inuu Madiine u haajiro, jacala arajulu yaquul, markaasuu ninku markuu rabo inuu haajiro wuxuu ku leeyahay liabiihi aabihi iyo akhiihi walaalkii wa imra'atihi xaaskiisii, laqad umirnaa bilhijra, waxaana la faray haddaan muslimiinah inaan haajirno. Fa minhum man yusricu ilaa dalika, marka waxaa ka mid noqonaya dadkii hijrada la faray ee dadkooda u sheegay, dadkii ay u sheegeen, man yusricu ilaa dalika, kaas mid uu degdegaya oo wayucjibuhu oo cajab gelinayo inuu haajiro qofkaani. Wa minhum man tatacallaqu bihi zawjatuhu, iyo mid xaaskiisa ay ku dhegayso, waladuhu caruurtiisa ku dhegaya. Fayaquuluuna, markaasay waxay leeyihiin, nashadnaaka Allah, Ilaahay baan kugu dhaarinne, inta dacnaa haddaad naga tagtid, min gayri shayin, adoon waxba nooga tegin, fa nadiicu, markaas waa dayacmaynaa. Fa yariqu, markaasuu maaragta u naxayaa, waa uu jilicsanaanayaa. Fa yajlisu macahum, waa ag fadhiisanaya, wayadacu lhijrata, hijradii buu ka degayaa. Markaas fanasalat ilaayatu tucaatibuhum, aayaddiyaa soo degtay iyadoo xanaananaysa. Sababu nusuulka aayaddaana sidaas yaa lagu tilmaamay. Wallahu Ilaahay laa yahdii ma hanuuniya alqowma qowmkii alfaasiqiina ee daacada Ilaahay ka baxay. Iyaduna waa waciid shadiid ahoo qofkii ehelkiisiiyo maalkiisiiyo waddankiisii hijradii iyo jihaadkii ka doortay inuusan maaragtay qof waddadii saxda ahayd ku taagnayn ahayn yay aayaddu tilmaamaysaa. Haddana muuminiinta Ilaahay wuxuu xasuusinayaa gargaarkii uu uga gargaaray acdaadooda meelo badan. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi, laqad nasarakum Allahu fii mawaadina kathiira, lawallaahi qad xaqiiqanimaa nasarakum Allahu, Ilaahay cadowgiinna idinkaga gargaaray, fii mawaadina, amaakin dhexdeed, goobo dagaal, mawaadintaasoo kathiiratin badan, dagaallo badanood gasheen yaa Ilaahay idin gargaaray. Marka inaad xasuusataan oo Ilaahay ku shukrisaan. Wa yowma Xunaynin, wadkur xus yowma Xunaynin, markaas udkur lagu tacallujiyo ama ficilkii hore ficil maaragtay la mid ah ku tacallujiyo. Waxay tidhahdaa wanasarakum, Ilaahay wuxuu idin gargaaray yowma Xunayn, maalintii Xunayn markii aad jabteen kadib. Saxaabadu aaday u fara badnaayeen, ilaa 12,000 ayay ahaayeen, gaaladuna 4,000 ay ahaayeen, way ka badan yihiin. Marka waxay yidhaahdeen markay arkeen inay gaalada ka badan yihiin, lan nuqlaba alyawma min qilatin, maanta yaraana loo kaga adkaan maayo. Marka kasradii inaysan anficin waxba ka difaacin oo dagaalkii halkaas ka dhacay Xunayn. Xunayn waa waadi u dhexeeya Maka iyo Daa'if u dhexeeya, niman reer Hawaazin la yidhaaha lagula dagaalay. Marka kasradii waxba ma aysan ugu gelinoo saxaabadii way jabeen. Markaas kadib baa Ilaahay inta qalbigooda sakiino kusoo dejiyey yaa Ilaahay u soo celiyey rasuulka oo ay ka kala carareen markii hore sala allahu calayhi wasalama. Markaas kadib ay guulaysteen. Qiso markaa qisadaas yaa aayaddu ku tacalluqdaa. Laqad nasarakum wa yowma Xunaynin, wanasarakum, waa idiin gargaaray Ilaahay yowma Xunaynin, maalintii Xunayn, id waqti acjabatkum ay idin cajab gelisay kahratukum farabadidiin, oo falam tuqni aysan ka deeqin cankum idinka xaggiina shay-an shayna, ay xiina acjabakum kathratu cadadikum, tiradiina farabadideeda yaa idin cajab gelisay. Faqultum, markaasaad tidhaahdeen, lan nuqlama alyowma, maantana laka adkaan maayo, min qilatin, yaraan darteed. Wa kuntum, waxaadna ahaydeen 12,000, 12,000 oo rag ayaad ahaydeen, wa acdaa'ukum, cadowgiinuna 4000 bay ahaayeen. Falam tanfackum lkahra walam tadfac cankum shay-an, waxna idinkama difaacin. Wadaaqad calaykum, dushiina waxaa ku ciriiryantay oo ciriiri ku noqotay alardu, ardadii, bimaa raxubad, maca raxbihaa, waasic noqoshadeeda micigeeda yay ardadu ciriiri idinku noqotay. Qofka dhulku wuxuu ciriiri ku noqdaa markay cabsidu ku badato.
Uma markaas ka gadaal wallaytum waad jeesateen, mudbiriina xaalatiin kuwa daba jeedinaya oo maaragtay baqay. Wuxuu yidhi Imaamu Dabari, Ibnu Jariir Atabari, yukhbiruhum, Ilaahay wuxuu uga khabrayaa dadka tabaaraka wa tacaala, ana nasra biyadihi, awooddu inay Ilaahay ku ahaatahay, macnaha gargaarku inuu awoodda Ilaahay ku imaanayo, wa min cindihi, Alla agtiisana uu ka ahaanayo, wa annahu laysa bikahrati alcadadi, nasrigu inuusan ku imaanin cadadka farabadidiisa, wa annahu Ilaahayna yansuru lqaliila, kuwa yaru wuxuu uga gargaaraa, cala alkathiiri, kuwa badan, idaa shaaa, hadduu doono, wayukhli lqaliila fayahzimu lkathiir. Qiila lilbaraa'i bni Caazib: afarartum can rasuuli illaah sala Allahu aleyh wasalam yowma Xunayn? Maalintii Xunayn ma ka cararteen nabiga, yaa lagu yidhi Baraa ibni Caazib. Faqaala Baraa wuxuu yidhi: ashhadu, waxaan qirayaa oo aan markhaati ka ahay, ana rasuula Allahi, Ilahi rasuulkiisu, sala Allahu aleyh wasalam, lam yafira, inuusan cararin. Walaqad ra'aytuhu, rasuulkaan arkay buu yidhi, calaa baqlatii, xaal uu yahay baqashiisii korkeeda, albaydaa ee caddeed, wa Abuu Sufyaan xaal aakhidun uu hayo bilijaamiha, xakamaheeda, yaquuduha, xaal uu hogaaminayo. Falamaa khashiyahu, nabiga markay soo dabooleen oo ay dhinac kasta uga yimaadeen almushrikuuna, nasala, wuxuu ka degay baqladii. Fajacala, markaasuu wuxuu gudagalay, yaquulu, inuu leeyahay: ana nabiyu laa kadib, ana bnu Cabdilmutalib, ana anugu annabiyu, nabigii baan ahay, laa kadib, wax beenihina kuma sugna arrinkaas, ana bnu Cabdilmutalib, ina Cabdilmutalibna waa ahay, ciddii raadinaysay ogow. Geesinimo weeye, cid walbaaba aysan dhihi karin adoo ciidankaagii jabee kaa kala cararood kaligaa tahay inaad cadowgii tiraahda ninkaad raadinaya inaynan ahay, car iyo imaada. Waa geesinimo xad dhaafa weeye. Uma akhada qabdatan, markaasuu cantoobo soo qaada nabigu, min turaabin, ciida, faramaa biha fii wujuuhi lmushrikiina, gaalada wejiyaashoodu ku tuuray. Wa qaala, wuxuu yihi: shaahat ilwujuuh, wejiyaashu ha doorsoomeen. Fafaruu, markaasay kala carareen. Famaa baqiya axadun, qof ma harin, ilaa wayamsaxu lqadaa, miriftiiba wuxuu ka masaxayaa, can caynayhi, labadiisa indhood, ciiddii ha ka gashay. Wa qaala Albaraa, wuxuu kaloo yidhi saxaabigaasi: kunnaa, waxaan ahayn mar kastoon dagaal galno, wallaahi baan ku dhaartay, idaa xamiya alba'su, dagaalku markuu kululaado, nattaqii birasuulillaah, rasuulka Ilaahay ayaan isku ilaali jirnay. Wa ina shujaaca, isagaa la isku aadinaya ilaa isagu baqi maahe. Wa ina shujaaca, geesigu oo mina annaga naga midihina, aladii kiiba ahaa, yuxaadiihi, nabiga qaabilkiisa oo nabiga la socda, ninkii nabiga la soo sinma geesi noo ahaayuu yidhi. Inteena kale nabigaan isku aadin jirnay marka bahashu kululaato. Macnaan rasuulkeena sala Allahu alayh wasalam geesinimadiisa waxay ahayd kaana ashjaca annaas, dadka midka ugu geesinimada badan. Uma markaas ka gadaal anzala Allahu, Ilaahay wuxuu soo dejiyey, sakiinatahu, xasiloonidiisa, calaa rasuulihi, rasuulkiisa korkiisa ku soo dejiyey, iyo wa cala almu'miniina, muminiintii. Haziimadii iyo jabkii kadib deganaanshaha Ilaahay qalbigooda kusoo riday iyo naftooda saxaabadii. Markaasay usoo laabteen nabiga sala Allahu calayhi wasalama. Wa anzala, wuxuu Ilaahay soo dejiyey, junuudan, ciidamo, junuudaasoo lam tarawhaa, adinka ibnu aadamka ay adnaan arkayn. Malaa'iga Ilahay kusoo xoojiyey. Markii malaa'igtaas lagu soo xoojiyey, mu'miniintiina qalbigoodii la dejiyey, waxaa ka dhalata arrintan. Wacadaba, Ilaahay wuxuu cadaabay, aladiina kuwii kafaruu gaaloobay, qaar la dilay iyo qaar la qafaashay. Wadalika kaasina jazaau lkaafiriina, kuwii gaaloobay abaalkoodii weeye in la ciqaabo. Marka muminiinta gargaarkii qaadatay waa nasri Ilaahay uu siiyey mu'miniinta bacda haziima. Uma markaas ka gadaal yatuubu Llahu, Ilaahay wuxuu ka toobad aqbalaa, min bacdi dalika, arrinkaas kadib, calaa man yashaau, qofkuu doono. Yacni reer Hawaasin way soo islaameen markaas kadib, saasaana Ilaahay toobadooda u aqbalay wey. Wallaahu Ilaahayna kafuurun, Ilaah dunuubta dhaafid badan weeye, raxiimun, addoomihiisana u naxariista oo raxmadiisuna waasic tahay, dembi dhaafkiisuna uu weyn yahay. Allahuma kfir dunuubana warxamna. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: yaa ayuhaa hooy, aladiina kuwii aamanuu xaqa rumeeyey, inama almushrikuuna, gaaladu, najisun, najaaso weeye. Yacni waxaa la leeyahay qalbiga xaggiisa ayay mushrikiintu najaaso ka yihiin. Inama almushrikuuna najasun, inama almushrikuuna, mushrikiintu, najasun, kuwa najaasaa weeye, waa dhinaca qalbiga. Maxaa yeelay jumhuurtu saasay qabtaa. Maxaa yeelay ictiqaad xun iyo gaalnimo iyo waxyaabahaasay qalbiga ku hayaan oo najaasatul cayn oo kale ah. Falaa yaqrabuu, yaysnaan u soo dhowaan marka, almasjida, masjidka alxaraama ee xurmada lahaa.
Masjidulxaramkii yaysan u soo dhowaanin, yacni xajkii iyo cumradii labadaba waa laga mamnuucay. Waa kii nabigu amray sala allahu calayhi wasalama sanadkii sagaalaad ee hijrada, wa an laa yaxuja bacda hada alcaami mushrikun, gaal yuusan mar dambe soo xajin oo uusan soo aadin xaramka Ilaahay. Waa kii nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam oo amray arrinkaas. Marka ayaddu macnahaasay leedahay, falaa yaqrabuu, yaysnaan u soo dhowaanin gaaladu, almasjida, masjidka alxaraama, bacda caamihim, sanadkoodii kadib, haadaa oo kan ah. Marka maadaama gaalada iyo muslimiinta tijaaro iyo ganacsi oo dhex mari jiray, Makana la yiri yaysan aaggeeda imaan, inaysan soo gelin xaramkaas Ilaahay, wixii ganacsi lala lahaa soo markaas khasaaro muslimiinta ku imaan mayso. Taasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu muslimiinta u sheegayaa in cadiyadu min Allaahi ay tahay. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wain khiftum, haddaad ka baqdaan, caylatan, faqri, oo sababta ay sabab u noqoto diidmada loo diiday inay xaramka gaaladu soo galaan, fa sawfa, dib dambaa, yuqniikum Allahu, Ilaahay idin deeqayaa, min fadlihi, fadligiisa xaggiisa uu Ilaahay idinka deeqayaa. Ilaahay meel wax idinka siiyo ma uusan weynin. Qaala almufasiruuna: lamaa munica almuslimuuna, muslimiintii markii loo diiday, min tamkiini lmushrikiina, gaalada inay makaniyaan, min dukhuuli lxarami, xaramka soo gelidiisa, wa kaana almushrikuuna, gaaladuna ay ahaayeen, yejlibuuna, kuwa soo jiida, aladcimata, raashimaha, iyo watijaaraat, ganacsiyaasha, ilayhim, muslimiinta intii ka ay u soo jiidi jireen, filmawaasimi, mawsimiyada dhexdooda. Alqa shaydaanu fii quluubihim, muminiinta qalbigooda shaydaan wuxuu ku riday alxusna. Faqaala lahum, wuxuu ku yidhi: min ayna taakuluuna, xaggaad wax ka cunaysaan? Wa kayfa taciishuuna, xaggaad u noolaanaysaan, maxaad seed u noolaanaysaan? Waqad municat cankum alarsaaqu waalmakaasib, kasabyaashii iyo risqigiina waa laydinka manciyey. Faamanahum allahu tacaala, markaasaa Ilaahay ka aamin yeelay, min alfaqri iyo walcaylati, waa isku macne, warasaqahum alghanaa'ima waljizya, bedelkeediyaa Ilaahay siiyey subxaanahu wa tacaala. In Allaha, Ilaahay, caliimun, Ilaaha og weeye addoomihiisa masaalixdooda, xakiimun, haddana ku falsuuban wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu jideeyey. Gaaladii mushrikiinta ahaa markii xukunkoodii laga hadlay oo la yidhi xaramka yaan loo ogolaan, qoladii ahlu kitaabka aheed oo iyaguna maaragtay xaqii ka leexday yaa haddana naloo sheegayaa xukumkooda. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: qaatiluu, la dagaalama, aladiina, kuwii, laa yu'minuuna, aan rumaynaynin, billaahi, Ilaahay, walaa bilyowmi, maalintiina aan rumaynaynin, yoomka alaakhiri, dambe, walaa yuxarimuuna, aanna xaaraantinimaynaynin, maa shay shaygaasoo xarama Allahu, Ilaahay kitaabkiisa ku xaaraantinimeeyey, wa rasuuluhu, rasuulkiisuna uu ku xaaraantinimeeyey sunnadiisa, walaa yadiinuuna, oo aan ka diin yeelanaynin, diin alxaqi, diinta xaqa oo islaamka ah, min aladiina, oo kuwii xaggooda ah, uutuu, la siiyey, alkitaaba, kitaabka. Qoladaas ahlu kitaabka ah oo xaqii diidana la dagaalama, xataa intii yucduu, ay bixiyaan, aljizyata, jizya ay ka bixiyaan, ay munqaadiina, xaalay yihiin kuwa hoggaansan. Yadda gacanta asal ahaan la yidhaahdaa, laakiin kinaayatun can ilinqiyaad wey, iyagoo isdhiibay oo dullaysan inay jizye bixiyaan ama inay islaamnimada soo galaan, labadaas waxaa in laga aqbali maayo. Walxaal hum iyaguna saakiruuna, kuwa dullaysan ay yihiin oo la qasbay oo islaamku qasbay. Haddana waxaa naloo sheegayaa Yuhuudda xumaanyaashoodii, ama ahlu kitaabka baan idhaahdo xumaanyaashoodii, oo wax la tiri kara baan ahayn, yaa qaybo ka mid a aayadahanay ka hadlayaan. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wa qaalat, waxay yidhaahdeen, alyahuudu, yahuudii, Cusayrun, Cusayr ibnullaahi weeye, Cusayr waa ibnullaahi yay yidhaahdeen. Muddo dheer maadaama uu noolaa, Towreedna uu xifdisanaa, ee inta la yaabeenay yidhaahdeen waa Ilaahay wiilkiisii. Meeshay dhihi lahaayeen mu'min Ilaahay karaameeyo oo khayr Ilaahay siiyey wey, addoon saalixa ah, ay yidhaahdeen Ilaahay wiilkiisii. Aflagaadadaasay sameeyeen oo Ilaahay waxay u nisbeeyeen walad. Waa ahlu kitaabkii qayb ka mid ahoo Yuhuudi ah, nasaaradiina waa kuwaana. Wa qaalad, waxay yidhaahdeen, annasaara, nasaaradiina, almasiixu, Nebi Ciise, ibnullaahi, Ilaahay wiilkiisii weeye iyaguna yidhaahdeen. Oo nasaaradiina Nebi Ciise ibnullaahi ku sheegeen. Markay arkeen Nebi Ciise in aabbala'aan la dhalay ayay waxay yidhaahdeen waa ibnullaahi. Marka labadoodaba Ilaahay baa radinaya subxaanahu wa tacaala. Daalika, hadalkaas xun oo ay sheegeen, Qowluhum hadalkoodii weey, biafwaahihim afafyaashoodana ay ku sheegeen. Yacnii wax xuja oo ay u leeyihiin arrintaas ma jirto, waa war calaf ka baxay weeye oo afka uun laga sheegay, isagoo wax loo cuskaday aan la arag. Yudaahuuna waxay warkaas ugu egyihiin inay ku shabahaan qowla aladiina kuwii hadalkooda kafaruu gaaloobay min qablu iyaga hortood, kuwii ka horreeyey oo gaalada ahaa, mushrikiinta ahaa, waa kuwii yidhi malaa'igtu Ilaahay gabdhihiisii weye, waa kuwii yidhi wajacaluu lmalaa'ikata aladiina hum cibaaduraxmaani inaathan. Qoladaas marka ka horreysay ayay shabahaanoo waxay ku shabahaan waladka ay Alla u nisbaynayaan isagoo Ilaahay uu ka nasahan yahay. Tashaabahat quluubuhum, waatii aayadda Suurat Lbaqara aan kusoo marray, tashaabahat quluubuhum. Qaatalahum Allahu, Ilaahay ha lacnado, ha halaagee. Annaa sideeba yu'fakuuna looga iilayaa xaqa oo ay baatilka ugu leexanayaan isagoo daliilkii uu cad yahay? Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi, weli waxaa laga sheekaynayaa qabaa'ixu ahlilkitaab. Ittakhaduu waxay ka yeesheen Yuhuuddii axbaarahum culammadoodii iyo wa ruhbaanahum cubbaaddoodii, kuwoodii cibaadaysanayay yay waxay ka yeesheen arbaaban ilaahyaal min duuni illahi, Ilaahay ka sokay, ilaahyaashaasoo min duuni illaah Alla ka sokay ahaa. Xalaalayn iyo xaaraantinimayn meesha Ilaahay ku raaci lahaayeen waxay ku raaceen axbaartoodii iyo ruhbaantoodii. Waayahay, wamaa umiruu walxaal maa umiruu aan la amrin ilaa liyacbuduu inay caabudaan maahana ilaahan ilaah, ilaahaasoo waaxidan keligii ah. Iyadoo ambiyadii oo dhan carabkooda lagu amray Ilaahay keligii inay caabudaan ayay ilaahyadaas baatilkaa samaysteen wey. Laa ilaaha mid xaq lagu caabudaahay helitaanka dhexdiisa ma ahan ilaa huwa, Ilaahay mooye. Subxaanahu, Ilaahay wuxuu ka nasahan yahay camaa shay xaggii shaygaasoo yushrikuuna ay Ilaahay la wadaajinayaan. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: yuriiduuna waxay doonayaan kuwaas hadda laga soo sheekeeyey an yudfi'uu inay damiyaan nuur Allaahi, Ilaahay nuurkiisa oo diinta Islaamka ah ayay doonayaan inay damiyaan, biafwaahihim afafyaashoodana ku damiyaan. Wayaaba Allaahu, Ilaahayna wuu diiday, ilaa an yutima inuu dhammaystiro maahane nuurahu nuurkiisa oo shaanigiisa kor u qaado, walow kariha haba kahdeen alkaafiruuna kuwa gaaloobay. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: huwa Ilaahay aladii allihii weey arsala la soo diray rasuulahu rasuulkiisa bilhudaa hanuun dhammaystiran iyo wa diinilxaqi diintii xaqa aheed waa Islaamka, liyudhira si uu uga saramariyo Ilaahay hu diinulislaamka cala diini diinkii kullihi dhammaantii, diinihii oo dhan ayuu Ilaahay ka saramariyey, liannahu huwa anaasikh. Diinta Nebi Maxamed diinihii ka horreeyey way nasakhday, marka sidaa darteed way ka sarraysaa. Walow kariha haba kahdeen almushrikuuna kuwa Ilaahay u shariig yeelay haba kahdeen muuqashada iyo kor noqoshada diinta Islaamkee, Ilaahay wuu sala marsiinayaa subxaanahu wa tacaala. Allahu subxaanahu wa tacaala aclam.